بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وإن إلى ربك المنتهى. رب يسر، رب اشرح صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad mahadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba Ilaahay baa iska leh isoo hor istaajiyey wejiyadan quruxda badan oo dhakhaatiirta ah kadoo imaanaya ka wada yimi Puntland oo dhan, saddexda zone. Mahadda labaad waxaan is leeyahay guddiga soo qabanqaabiyey xafladan quruxda miran bay u sugan tahay. Qof kasta ma soo koobi karo, dad senior 30 sano, 40 sano, 50 sano soo shaqeynaya baa wejiyadooda ii muuqda. Ma soo koobi karo, mana tilmaami karo, qof qof ma tilmaami karo. Qof kasta mansabkiisa iyo maqaamka ku fadhiyo buu ku salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anig backgroundgayga haddaan wax yar, waxaan malaynayaa ballanqaadyo badan baa laga sameeyey oo ballanqaadyo ima harin. Marka waxaan sameynayaa, anu waxaan kusoo dhakhtar waxaa la horta Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuxuule. Magacyo kale waan leeyahay oo shaqooyin aan shaqeeyey oon ku caanbaxayna way jireen. Backgroundgayga horta waxaan kusoo barbaaray iskuuladeedii primary, secondaryga kusoo dhamaystay Boosaaso, inkastoo secondarygii form fourka ayaan ku dhameeyey Garowe. Waan baxay, waxaan aaday Ethiopia oo MBBS kay kusoo dhamaystay. Kabacdii waan soo laabtay, waxaa ii xigay MPH kii inaan qaatay, Malaysia ka qaatay. Waxbarashadeeda xaggaas majorka ah kuwaas weeye. Waxaa ii relevant igu ah oo xagga caafimaadka ah inaan qaatay koorsooyin xirfadda kor u qaaday ay ka mid tahay leadership and management in global healthga aan xilkan isku taagay ay ka mid yahay. Waxaa jira oo kale koorsooyin oo waaweyn oo adduunka Washington University ay bixiso aan qaatay oo global mental health ah, ka mid tahay M&E, ka mid tahay project management, ka mid tahay research, ka mid tahay epidemiology. Waxaasoo aqoon ah qofka hadduu leeyahay dadkiisu inuu invest garaysaa oo geliyaa wey, inuu la seexdaa maahan. Waxaas ay u khasabtay inaan isku soo istaajiyo horta oo aan hortiina soo istaago. Work experiencegayga publica iyo private hospitalska waan ka shaqeynayay for the past 6 years. Waan ka shaqeeyaa labadaba, public iyo privateka. Waxa oo kale aan ka shaqeeyaa, macalin ba ahay jaamacadaha ka shaqeeya. BSU waan ka shaqeeyaa, East Africa waan ka shaqeeyaa, jaamacadda Boos waan ka shaqeeyaa, Admas waan ka shaqeeyaa. Dad badan oo ujeedadooda aan maanta salaamayay ama macalin macalin iskugu nimi ama waxaan iskugu nimi tababaraan iskugu nimi. Experiencega oo kale waxaa ku jira hay-adaha dawliga ah. Waagii oo COVIDka uu dilaacayay, agaasimaha karantiilka hosbitaalka Garowe ama gobolka Nugaal wasaaradda focal point baan ka ahaa, oo raggii ku caanbaxay oo dad qaarkood waxay ugu yeeri jireen Doctor COVID bay ugu yeeri jireen. Doctor Cabtan baa mid ka mid ahay, wuxuu dhihi jiray "Doctor COVIDka iga fogeeya." Marka dhakhaatiirtaas karantiilka waa ka mid ahaa agaasimaheedii. Aad baan uga caawiyey bulshada iyo wasaaradda in la xakameeyo COVIDkaas, inkastoo qof kasta meel kaga aadanaa. Waxaa kale oo aan experiencegayga la shaqeeyay international NGOska oo Puntland ah iyo gobolka East Africa in general. Waxaa kaloo oo qabtaa TOT, trainer of trainers baa ahay, oo hadda booskaas aan ka qabtaa wasaaradda. Waxyaalo badan baan shaqooyinka haddii aan baa ku jira, laakiin waan soo koobaya, waxaan leeyahay waqti ma jiro. Ballanqaadkayga waxa weye ururka waxa uu sameynayo. Waayihii hore horta ururku waa ficnaayo, waxyaalo badan buu dabooli jiray, waxaana hayay dhakhaatiirta seniorska hayay, generationkii hore hayay. Gap baa soo galay, generation cusub baa qabtay oo kii ugu dambeeyey ah. Xariggana the old generation, dhakhaatiirtii hore old waxaa moodaa inaan dhahay old, laakiin waan isla fadhinaa oo dadku waa wada weyn yihiin, laakiin waxaa moodaa xoogaa in la sii daayay xariggiiyo dadkii laga daba tegin oo marka dhallinyaraa la orday bahashii waa kuwa lagu kufay oo dee waxaa mataqaanaa caddeen u ah saddexdii la doortay ma joogaan hadda. Marka waxaan waxqabadkeeda ku darayaa inaan bridge gapkaas u dhexeeya generationka hore oo ururka soo asaasay iyo generationkan hadda jira dhallinyarada ah oo soo baxaya for the past 4 years caafimaad ka soo baxay inaan isku keenno, isla heshiiyaan ama at least communication uu jiro baan isku dayanaa at must. Waxyaalo waxaa jira ururka aan si volunteer oo la shaqayn jiray guddoomiyaashii hore iyo dadkii xirfadlayaasha caafimaadka, I mean Associationka la shaqeyno oo ka mid tahay scholarshipska. Waxaa jira waxyaala aan ka shaqeyno, si volunteer nooga shaqeyno, aan is leeyahay haddii aad booska ay u sharaftaan aan si fiican usii boorin karo. Waxaa ka mid scholarships. Scholarships badan baa yaala dalka la helaa, gacmo gacmaysi hoose bay ku dhammaadaan. Waxaa ka mid ah inaan ilaa madaxweynaha aan gaarsiinay scholarship dalalkan East Africa laga baxsho, oo uu yidhi waan igala shaqeynaya, oo ballan noogu qaaday, suurto gelinaysana inaan dad badan oo dhallinyaradeena ah aan East Africa wax ku bartaan oo caafimaadka at least specialistahooda iyo seniornimadooda ay kusoo qaataan. Waxaan boorinayaa oo kale aan rabo inaan wax ka qabto anoo kaashanaya raggayga ama hadda siisaan codka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo aniga, waxaan isku daynaa inaan qabanno participationka oo dhakhaatiirta dumarka ah in ay ka muuqdaan saraakiisha sarsare ee ururka. Waxaa moodaa inaa meeshan hadda maanta wax ku fadhinaa, lix baa ku fadhinaa u malaynayaa, I think lix baa, toddoba ku fadhinaa, hal gabar oo dhakhtarka oo muuqato. Waxaan isku dayaynaa insha Allah next time in at least hal boos oo saddexdaas saraakiisha u sareysa ah inaan u qoondeyno gabdhaha, because haddii gabar dhakhtarada la dhaho, waxaa laga fekeraya midwifery baa laga fekeraya iyo dhakhtar dumara. Dhakhaatiirta caafimaadka ku jira meel kasta ka shaqeyn karaan, emergency ka shaqeyn karaan. Dhakhaatiirta dumarka waxay ka shaqeyn karaan emergency-ga, pediatriga, bukaan jiifka, meel kasta ka shaqeyn karaan, laakiin bulshadii kuma wacyigelisna, annagana ma endorse garayno. Waxaan is leeyahay hawshaas inaan wax ka qabad u baahan tahay inaan ka qabanayno. CMA-ga waa laga hadlay, public awareness inaan leenahay. Dowladdu waxaan is leeyahay galaangal badan baa ku leedahay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, iga ii fududeynaysa inaan ururkan meel fiican gaarsiiyo. Aad baan u mahadsantihiin. Gobol iyo dal iyo adduun yaraatay ka shaqaynta danta guud. Waxaan u taaganahay boos ka shaqaynaya danta guud. Agaasime waxaa booskan xogaayahana waa boos agaasime ah oo u baahan waxqabad badan iyo orod. Maahan boos siyaasadeed maahan, iyo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka u malaynaya inay yihiin boos siyaasadeed, laakiin booskan waa boos leh agaasime guud oo kale weeye. Dhaqdhaqaaq buu u baahan yahay, orod buu u baahan yahay, networking buu u baahan yahay. Waxaan is leeyahay networkan waa leedahay. Fadlan codkiina xogaa ay usoo aadiya insha Allah. Mahadsantihiin.
Doctor Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay.